Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Islaanta ayuutada, maasha Allah, aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow dhammaantiinba, soo dhawaada. Waa Cabdisalaan Gentleman. Barnaamijkana dabcan inoo sii faafiya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kollay duni waan ku dhaqano, dareen lagama waaye, maasha Allah. Hawa adigana walaal aad baan kuu salaamayaa. Cabdullaahi Xuseen, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Future of Somalia, adna aad baan kuu salaamaya. Kole asxaabteedii mid kamid a un, maasha Allah. Waxaan idinla socodsiinaya dabcan pageka. Runtii waxaan jeclaan lahaa, waxaa dhacda maasha Allah inaan mararka qaar asxaab kale la isticmaasho, markaa sidaa ula socda oo Cabdisalaan haddaan ahay mar kasta anigu ma yihi runtii, asxaab kale oo aan isku xidhannahay oo walaalada ay iyaguna ku adhmina pageka. Way Future of Somalia, waan ku salaamaya walaal, soo dhawow. Barnaamij yar oo kooban baan rabaa insha Allahu tacaala inaan bulshada bartan aan uga sii daayo. Ale Osman, aad baan kuu salaamayaa saaxiib iyo maasha Allah iyo adeer iyo awow. Waxaba kolley hadalkaba waxaan ku bilaabay duni waa ku dhaqano. Wey Master Ibrahim Mubaarig, soo dhawo walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, sarsarkayga midig iyo saaxiibkayga koobaad. Walaalayaal, waa mar dhow maasha Allah, waxba ha degdegina insha Allahu tacaala. Waa kolley dee dunida marna farxad iyo wax noocaasa. Mar haddii dad inaga mida maasha Allah dhulkeenii dee gaaladii baa dulmigii iska daysa walaalayaal, cadaalad darradii. Waxaan jeclaan lahaa qofku halkan waxaan kusoo qortay ciwaanka, waad arki doontaan, xadhigga inantiin abwaanad Naciimo Qorane, oo runtii aan arkayo in badan oo Soomaalideena ka mid a baryahan dambe inaynu ka mashquulno inta badan waxyaabaha qofka bini aadanka dulmiga ugu xun oo Allah raxmaanka dulmiga uu diiday inagu, laakiin se imika wax kasta qabyaaladii qurun baa inaga weyn. Kow horta waxaan cambaareynayaa xadhigga abwaanad Naciimo Qorane, waa marka koowaad. Marka labaadna baaq baan dadka halkan uga jeedinayaa, guud ahaan Soomaali oo dhan baan baaq u jeedinayaa, baaqaas oo ah in arrinka inantaa horta loo kaco oo arrinka inantaa numberka halkan baan insha Allahu tacaala abwaan Qornana idinka soo gudbin doonaa. Runtii sidaa ma saaka akhbaartu igu soo gaadhaysay ama aan marka hore runtii aan la socday, inantaasu xaalad baa ku qabsatay xabsigii, way ku xanuunsatay. Dee wax dhaqanka ku wanaagsan markaan horta waan dib baan taa u dhiganayaa. Adugu waxay wadaan wadaanba maanta ayaa waxaa la sheegay in 3 sannadood ay ku xukumeen maxkamaddii, waa maxkamadda Hargeysa. Dee diinta islaamka xitaa culimadan leeyahay, diinta islaamka qof aan waxna galabsan waxna geysan oo Bible code weliba yaroo hoosoo la samaystay lagu xukumayo waa dulmi aada iyo aada u weyn. Waxaan jeclaan lahaa inaad sii shargaraysaan mar dhow insha Allahu tacala. Barnaamijka waan iska soo gabagabeynayaa, laakiinse haddana waxyaabaha qaar nimayahow dee ka aamusi karmaysa, oo waa arrin aada u xanuun badan oo dulmi aada iyo aada u weyna oo waxay soo geliyeen. Waan islahaa maalmahan maasha Allah aad ka yara fadhiisatid ba lifekan oo runtii haddana, laakiin marka dadkii dulmi uu socdo dee adiguna maasha Allah nimcaad iskaga jirtid, dulmigii weliba dulmi lagu wada socdaba ahba bal qeybteeda maanta. Markaa walaalayaal, wixii dhacay mediaha waa kala soconayseen. Waxaan leeyahay dhammaantiinba guud ahaan Soomaaliya, inantan waa ina Soomaaliyeed, Soomaaliyeed weeyaan. Waxaan weliba iyada ugu hambalyaynayaa iyada oo maasha Allah ku adkaysatay go-aankeedii oo rag fara badan ay ku dhici kari waayeen oo la bedelay. Oo waxaan leeyahay anigu waxaabaan u qirayba halyeeyadda qarniga, halyeeyadda sanadkan aynu ku jirno ee hablaha Soomaaliya, waayo waxaa lagu sameeyey caburin fara badan, waxaa kaloo lagu sameeyey waxa la yidhaahdo Allahu mustacaan cagajugleyn, cadaadis baa la saaray ilaa iyadii aabaheedba. Waxaa lagu sameeyey bahdilaad baa lagu sameeyey. Dhowrka baaqayaan diray horta baaqa ugu horreeya waxa weeyaan, waxaan u dirayaa shacabweynaha reer Burco iyo reer Hargeysa, madax iyo minjaba iyo macal kuwa madaxda. Kow horta culimadan ugu horreysiinaya, culimoy, diinta islaamka waxa uu Allaha raxmaanka ina faraya inaan qofna la dulmin, xitaa diimahan kale ee kitaabka ee Biblku.
Maxkamadaha iyo booliska iyo ha ka baxaan, laakiin diintu qofka bini-aadanka isagoo xora buu dhashay, isagoo maalintuu dhashuu dunida yimi xor buu ahaa. Allah raxmaanka wuxuu siiyey qofka bini-aadanka xorriyad buuxda. Qofku dembiyada qaar wuu gali karaa, laakiin wuxuu xadi karaa, dhibaato kale uu geysan karaa. Markaa culimoy, doorkiinnii maxaa helay? Doorkiinnii miyadaan hadliba karin oo dulmigan meeshan ka socda, qof dumara baa laydinku dul xidhayaa, waa la bahdilayaa, dhiba walaal maya qodob kama hadlaya shirki Garxajiska iga daayo abti halkaa ahay gelinin kama hadlaya. Markaa waxa weeyaan culimoy, doorkiinnii maxaa helay? Diintan maxaa u barataan? Dadka diinta soo ma aha inaad wanaagga iyo xumaanta u kala sheegtaan? War waxaasuna waa xaq, waxanina waa xaq darro. Anigu culimada horta waan idin dhaliilay, runtaa fiican, waayo marka xaaladdu faraha ka baxdo siyaasiyiin baa wax allaala wax kastaba faraha ugala baxday. Qolyihii kale dhaqanka, inta aanan horta maanta kolley xaflad weyn baa socotay oo maasha Allah aniguna dhaqanka iminka dhaqanka aan ka mid ahay, waxaan isaga halkan uga hambalyanaya beeldaajaha lagu caleema saaray ee lagu caano shubay deegaanka Puntland meesha maanta maasha Allah ummadda Soomaaliyeed isugu timid degmada Carmo may ahayd dabcan, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Cabdilaahi. Waxaan leeyahay Allah raxmaanka ha kaa dhigo kii bulshada anfaca, kii xaqa bulshada ku haga, ka aan cidna u kala yaxan. Kolley saldanaddu waxay leedahay saddex waxunbaa qofka saldanadda uu iska ilaaliyaa: gacan adag iyo sidoo kale gar eexo iyo qodobkii kale saddexaad oo ahaa dee qof eexda inaad iska ilaalisid, gacantana aanad maasha Allah dadkana dhexdhexaad u noqotid oo aad wanaagga aad ka shaqaysid. Taas waa gulyo gobnimo. Beeldaajaha magaciisa runtii dee dushaaban ka qabtayba waa Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Cabdulaahi. Magac fiicanna waad sitaa, Allah raxmaanka ha ku karaameeyo oo ha ku sharfo. Waxaan kale oo aan haddaba usoo noqonaya oo iyagana aan leeyahay madax dhaqameedkayga dhammaantiinba, weliba halkaa waa la yaro horumarinayaa qolyahaana in yar baan leeyahay abtiyaasha iyo Garxajis. Abtiyaal, arrinkani Naciimo uu ka weyn. Naciima abtiyaal waa qof dumara. Naciima anigu idma nibici, kolley duka baalcad baa noqdo Cabdisalaan haddaan ahay, dee qofku inta dhinaca xun unbaa wax loo duwaa. Habeen dhowdna waan ka hadlay, iminkana waan kusoo celinaya. Abtiyaal, maxaa loo waayay Garxajisow? Wartani ma aha abtiyaal, sheekadan idinkeedu ku socotaa, xaqiiq baan ka hadlaya. Maxaa nin caaqila, nin suldaano intuu bartaa soo istaago dhahda arrintaa Naciima waa khalad? Dhaqan baynu lahaan jirnay, dhaqan baynu ku kala bixi jirnay. War qof dumar oo la xidhay dhaqan weli dowlad maynaa noqonona lama ictiraafin. Garxajisoo abtiyaal, intaa leedihiin shir baa halkan lagu qabanayaa, Wadani baa sidan lagu sameeyey, Telesom baa sidan lagu sameeyey, dee tani gabadh baaba xidhanba, idinkaana laydinku eegaya. Anigu waa abtiyaal, haddii idgama aha abtiyaasha waan jecelahay, ku digan maayo, dhibaato kale u geysan maayo, laakiin abtiyaal waxaa qurux badnaan lahayd oo gobonnimadu ku jirtay oo sharaftu abtiyaal ku jirtay nimankiinan salaadiinta sheegtay iyo caaqilada ee goyaasha waaweyn soo qaatay intaa halkaas soo istaagtaan inantu idinkaydan ka xidhan tahay, waayo xeer baa dhaqan baynu lahaan jirnay. Waar tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karaa habaryartay Ruma. Waxaa dhacday waagii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, militariga ahayd, iyadoo arrimaha qaar waa TSNM iyo wax waqooyigii la isku haystay, waa lagu qabtay saldhiggaa Burcaa lagu soo xidhay, arrimo dhaqan baa lagu dhameeyey, kiis dilaaba lagu haysanayay ayaaba lagu qabtay. Waa habaryartii Sabaad, Allaha raxmaanka ha karaamay, iyadoo Burcayo beledhigii meelaha maasha Allah malaha iminka Hargeysaaba joogtaaye, Allah raxmaanka ha daayo, iyadoo ubadkeedaba waan salaamaya. Waxaa lagu dhameeyey dhaqan baa lagu dhameeyey. Waa dowladdii adkayd ee aad ogeydeen militariga ahayd oo laysu galagalaystay, waayo Daarood, Isaaq dadku walaaluun bay ahayn, dhaqan baa jiray. Iminka Muuse waad arkaysaa. Garxajsow abtiyaal, meeshan inantan waa lagu gumiyey, suldaan waan la xidhiidhaa, anigu waan ogahay. Sidoo kale aabbaheed waa lagu xumaynayaa. War idinkana maxaa idin helay? Ha ku mashquulina siyaasad, tanaa wallaahi ka xun. Ummadda Soomaalidna waxaan leeyahay, bilaahi calaykum, inantaa loo kaco, inantaa la barbar istaago. Inantaas waa inan adag. Waxaan u bixiyey kunkaroon baan u bixiyey reer Shaqa Saxaaq oo calankooda qaadan kari la oo badheeri kari la. War adeer, waynu soognahay, runtaa fiican. Goormaynu samaysanay? Dadkii waxaa iskaga khaldan labada iskaga khaldan waxay yihin nimankan waxay leeyihin dowlad baanu noqono, waanu go'onnay oo dowlad noocaasaan noqon.
War waabad go haddaad doontaan bal go'aaboo dowladnimo maxaa lagu noqdaa? Dowladnimo soo maaha marka referendum iyo afti dadka laga qaado. War wixii berigiina Cigaal uu inaga qaaday ee dadka ugu sheekaysanataan 97% ayaa u codeeyey Somaliland. War may ahayn, war miyaan Ilaahayna dilin? War dadku yili tirayd ma aha. War constitution buu ahaa. War constitutionka waa dastuur, haddaan si kale idinku sheego, waa xeerarka laysku dhaqo oo xisbiyadii Udub iyo markii lagu furayey Asadoo Saleebaan Gaal uu tartamayay buu ina Cigaal iskaga qabanayay. Haddii door dad go ayaanu laleeyahay gooni goosad baanu samaynaynaa sida South Sudan oo kalena referendum baa laga qaada. Soo ninkan ku qortay dastuurkiina freedom of speech na lagama qaadin, iyada lagama qaadin. Referendum iyo constitution waa kala laba. Dadka ha laga daayo dulmiga, ha laga daayo, waayo referendum baa la yidhaahdaa marka afti laga qaadayo goonigoosad. Maynaan goyn, weli Soomaaliya baynu nahay. Inantu dembi may galin, dhibaato kale may geysan, qof may dhicin dembi. Ma waxa keliya Muqdishoy tagtay? Soo innagaa Muqdisho wada joognaa, soo taa baasaboorkii la wada sito, soo innagan qaxoontiga ku wada dhiiban Soomaali, soo innagan dhammaanteenba halkan ku wada dhiiban. War dadka aan la kala dilin. War dadka walaalaha haddii waxaana sii socoto oo xumaantani sii fogaato, war gobonnimada qaata. Waad arkayseen dhallinyaradii lagu afduubay deegaanka Puntland. Anigu wixii wax wanaagsan sameeyey ilaa shalayto deegaanka Puntland iyo maamulka Puntland hambalyaan leeyahay, congratulation baan leeyahay, felicitation baan leeyahay, waayo waxa wanaagsan maasha Allah baa la yidhaha. Soo kuya dhallinyaradii lagu afduubay la soo daynayey, maxaa abtiyaal idin helay? Muusena maanta bal Muuse magacaaga fiican baan kula hadlayaa, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Dabcan Muuse Biixiyow, runtii waan la socdaayoo adigii kuwan kuu shaqeeye aad kuu dhegedhegeeya halkan waad iga dhegaysataan, waana isognay warkaygana. Kolley waxay Soomaalidu tahdaa dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. War waynu isognahay. Muusow, ninka la yidhaahdo Guri Barwaaqo ayaa meytidii ka baxsan weyday. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aad arkaysay ninkii Oromkaa xataa inuu sheeganayay ee ra-iisul wasaaraha Abiye ee Etoobiya laga dhigay baa sheeganayay oo ku faanayay oo lahaa bismillah, oo wuxuu lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Etoobiyaan buu ahaa. Adigana Muusow, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa lagu dulacay caayino, xilbaaba kuu hayaaba, wasiir buu kuu yahay. Okay, hablihii aad naaskooda jaqday ee abtiyaasha ahaa, warniyow adiga qudhaadu Muusow, dee waa adiga odhan jiray dhaqan baan aqaanaa, intaasoo sana dalkamaan bixin sidan. War hablihii Garxajis baa lagugu dulacayay, waxba kamaad qaban, waxba maad ka samayn. Iminka inan baad xidhay, inantan waa habaryartaa, marna in abtidaa bay noqonaysaa, waa kuwii ku dha. War maynaan kala tegina, arrimaha dhaqankaa lagu dhammeeyaay. Bilaa calaykum, cadaawad ha ka dhigina dadkana, ha kala fogeynina. Dadku waa dad walaala. Halkan kuwaad dad isugu xigtaan baan bartan wada joognaa, Soomaalinimay ku dhiibeen, Soomaalinima baasaboorkii lagu wada qaadanaya. Dadka yaan la kala dilin. War dadku waa qoys iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal meel ay joogaanba. Nimankiinaa siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwan anigu aan ka dhashay ee madaxda noo ahee maanta le annaga idin hogaaminayno, nimayhow ummadda ha nagu dirina, hana karantiimaynina, discrimination ayadaan waxbana noogu qabanaynin hana gelinina. Baasaboor nooma samaysaan, shaqo abuur nooma samaysaan. Maalayacniba imika maanta 3 sano oo xadhigabaad inantaa ku xukunteen. Waa cadaalad darro, waa dulmi, waana cambaaraynaya. Bilaa calaykum, idinkuna ummadda Soomaaliyeed ha ku eegina, dulmigu wuu qarqarxaa insha Allahu tacaala. Allah raxmaankaa baanu qof kasta qalbigiisa iyo quluubtiisa arkaya. Wallaahi iimay qorshaysnayn inaan live soo galo iminka muddo toddobaada. Kulley galabta meherkaygii maasha Allah haddii Allah raxmaanka ka dhigo ayaa dhowr saacadood kadib London ku qabsoomaya. Waxaan u soo galay waxa weeyaan saasaan u eegayaa, dee dulmigiibaba lagu wada socdaaba. Maxaa dhallinyaradeedii kale ee reer Sheekh Isxaaqa wax ka hadli jiray ee dal cadaaladdu ma aha in qof loo raadiyo oo qabiil loo raadiyo, waa in qofka madluumkaa ee la dulmiyey waa in loo hadlo. Waan ogahay, waan qorano, waan wada xidhinnaa. Runtii qalbijab bay ku noqotay. War keliya ma waxay samayn kari waayeen? Waa qof dumara, anigu dumarka ma liidayo, laakiin dhaqan baynu lahaan jirnay oo dumarka dee maasha Allah waa hooyooyinkeen, waa kuwaynu guursanayno, waa hablaheennii, waa kuwa wax inoo karaya, waa kuwa inaan marna ka maarmayn. Habluhu gob weeyaan, habluhu waa birmageydo. Muxuu yidhi? Dadkana waxaa jira birimageydo iyo lama guhaashaan. Muxuu yidhi ninkii abwaankaa?
Dhirta geed malka ah baa jira iyo lama garaacaan, dadkana birimageydaa jirta iyo lama guhaashaan. War qof dumara lagagama oohiyo 3 sanaa kugu xukumay oo aan waxba samayn. Way riyootay, riyadii waa laga jebiyey. Okay, riyaa kiis looga dhigay. Waxaa kaloo kiis looga dhigayaa federaalkiibad xagga. Warniyo Ilaahay maanuna dilay miyaan Maxamed Cabdilaahi Cumarkii wasiirka arrimaha dibadda ku ahaan jiray Silaayo miyaanu maasha Allah aanu ka degi jirin marba Muqdisho oo marna xaggan tegi jirin marna xaggaa tegi jirin? Maxaa loo xukumi waayey? Maxaa kuwan madaxdaa loo xukumi waayey? Maxaa kuwa ganacsataa loo xukumi waayey? Maxaa Dahabshiil, maxaa diic qabiil la eeganayo? Ma qofka maka miskiinkaabaa Soomaalida waxay odhan jirtay miskiin baa maxaa la odhan Soomaalida waxay miskiin baa miska la fuulale miyaa la odhan jirtaa? Kulley ma dabcan saas abahe nimayahow dulmiga hala iska ilaaliyo. Waxaan walaalayaal maasha Allah aan nambarkiisa idin siinaya. Kolley dad badan baa YouTubeyada igaga xidhan oo inta badan way soo weydiiyaan. Waxaan nambarkiisa idin siinayaa Abwaan Qorane. Mar labaadna waxaan ku celinayaa, inta aanan Abwaan Qorane aanan u dul istaagin, abtiyaal waan idin canaantay, iminkana waan idin canaananaya. Gob baa ahaydeen dad anugu wax idinku dhacay abtiyaal garan maayo. Suldaan quro u hadlaya arki maayo, caaqil u hadlaya arki maayo, laakiin caaqil xiiqsanoo Waddani baa waxaan lagu sameeyey wadda waan arkaya. Waxaan kaloo arkayaa mid le xil baana loo dhiibi waayey. Maasha Allah, xilkuna wuu idiin dambayn doonaa. Deegaanka xaq baa u leedihiin, dadkiibaa hayden xitaa markan nayla khaldaya SNM iyo wax inta badan saraakiishiiba idinkay ahaayeen. Anigu maanta waxaan Garxaj soo abtayaal idinku dhacay runtaa fiican garan kari maayo, waa inagu gunnimo. Markuu halkaa nimanka halkaa soo taagnaa Suldaan Jaambiir iyo shalayta hadlayay maanta lahaa shirkii dib baan u dhignay ilaa Juun, waan idinla socdaa. Marka horena waa laydinku dhex jiraa idinka laftigin. War abtiyaal, waxaan waxaa lagu socdaa waa idinkaa magaciina la xumaynayaa. Arrinkani baroortu orgiga ka weyn, kumanaan horaa iman jiray oo tegi jiray, qaar Habar Jeclaabaa taga, qaar Sacan Musaabaa iminkadan taga, way joogaan. Cid gunnimada abtaa qaadanna inantaana sida ugu dhaqsaha badan uga howlgala, ha la soo daayo. Muuse Bixina mid baan leeyahay, waa kugu nusqaan. Walaalayaal, nambarka caadiga ah iga soo garaacina, bilaahi calaykum. Waa kugu nusqaan maanta in hablihii iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan anugu waan isku wada daraya. Sayidnina halgamaaya bu aha inka wasiirka warfaafinta kuu ah uu aflagaadiyo. War taariikhda hore may dhicin intii laanlaantina jirtay ka soo bilow Allah ha u naxariistee Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Tuur, Allah raxmaankaa jina firdowsaagiya, may dhicin. Ina Cigaalna may dhicin, Daahir Riyaalna may dhicin, Silaayana may dhicin. Nin sayidkii intuu wax ka horqoray oo halkaa sheekadii suuqa ee majlisyada waxaa la doonaa laisku yidhaahdaa, laakiin nin standard oo wasiiroo kale inuu yidhaahdo qabiil hebel oo qabiil ku aanaynayo, sayidkii baa waxaa sameeyey. War dadka mageynada aynu laashano. Sheekh Bashiirba waa la ilaaliyaa, Faarax Cumarna waa la ilaaliyaa, Xalana waa la ilaaliyaa. Dadka mageynada aynu ilaalino. Idinkana waxaan leeyahay markaa Muusow, shalay baa habluhu qaylinaya, dheg jala umaad siin, waxba ma ogi baad tiri, waxba waad og tahay Muusow, waan isla soconnaa, ciyaalkaaganina way ogyihin, arrimahana way kuu geeyaan. Maantana inantan 3da sannadood lagu xukumay madax meel ka sarrayso la sarxa. Maanta adigaa madaxa macaa anigu Maxamed Kaahin la hadli maayo. Maxaa Maxamed Kaahin iskaga suray? Maxamed Kaahin arrimaha dee gudaha isaga laftigiisa. Maxamed Kaahinow, adigana inaadan bilaahi caleyk. War dhaqan xumada wixii kan ku dhacaa uu samaynayo adiguna waad la samaynaysaa. Inantan ha la soo daayo. Oo haddii aad iminka aad leediin maxkamad baa xukuntay, cafis dee madaxweyne ba adeegso. Imisaa Silaaya adeegsanayay, imisoona Cigaal adeegsanayay, imisaa Daahir Riyaal adeegsanayay, imisaa qaar dembiye galay oo dad ballaynayeyba oo gudaha iyadoo xamay leynay. Keliya haddaad xitaa Hargeysa u diidantiin, dee diyaarad saara, Muqdishadeediiba ha aado. Gobonimadu taasi ku jirta. Nambarkan walaal idin siinaya, nambarku waxa weeyaan waa 00 oo de waddankeennii Soomaaliya waa 252 dadka dibadda, 25263441936. Waxa weeyaan waa 25263441936. Gudaha Soomaaliya waxa 4417936. Ni inta xumo ha kuna dayanina cadiifadda kuwa wadaa mabad Ilaahay aa soo hadiyey. Qaar baa iminka inantaa qof dumar oo xidhan xadhiggeedii ku diirsanaya. Walaalayaal, kuwaana ha dhegaysanina, qabiilna ha u aanaynina.
Qabiil maanta uma xidhna. Waxaa xaqiiq ah oo aan hubaa oo idinkuna aada hubtaan ood wada ogtiin, Soomaaliya iyaynu iska dayno waxyaaba. Runtii waxaan nambarkan idiin siinayaa hiil iyo hoobo inooga baahanta, ma aha inaan iska kin siinayo. Dabcan dad badan oo muxsiniina, Soomaalidu way fara badan yihiin, hal qoys maaha. Waxaan ogahay inta wanaagsan baa ka badan inta xun ee dhinaca wanaagsan wax ka eegaysa, ee culimada leh, ee dadka saalixiinta leh, ee dadka wanaagsan leh. Calankaas maanta qof u xidhan dee way xidhan, qaar badan oo xidhan way jiraan, qaar dhulka Soomaalida laga dhiibaana way jiraan oo Amxaaro loo dhiibaa oo iyaga laftigooda calankan unbay u xidhan yihiin. Qofka intuu Hargeysa lagu soo qabta ama Burco lagu soo qabtay ama Gaalkacyo lagu qabtay ama Muqdisho cadow gacanta loo geliyay, dhulkii Soomaaliyeed unbaa isna laga qabto. Waa dulm, waa waxyaabaha inagu socda ee dulinimada. Inantani waa qof dumara, hablo kale badanna waa loo xidhi jiray, calankanay maanta u xidhantay. Waxaan ogay in badan in lagu gujeeyey oo lagu dayey inay bal maxay yeeli warniyo nimankan awooddoodii baa ka arkaysaa, maxayba yeeli karaysaaba? Walaal socaynkaa caynkaa ma ahaa, diyaaradda raaco na dhaaf, Somalilandna ma dumin karaysid. Haddaad dee soonigalna waanu soo dagaalanoo dhibaataanu geysan oo waxbaano mujaahidiin baano, war waa ceeb. Ceebtaana annagu idinlama qabno, dhallinyaraduna idinlama qabto, waynala soo xidhayeen ilaa saaka halkaa waxay igala soo xidhayeen. Waan ammaanayaa gul iyo gobonimo, waan yaroo geesiya inta badan waxba isba waan reer Hargeysaa, Mukhtaar baa la yidhaahdaa, waa reer Niyu Hargeysaa, Allah ku karaameeyo. Ilaa saaka mar qura telefoonka igamuu qoob qaadaynin, halkaasuu igala socday. Guul iyo gobonimo. Isaga qudhiisaa bay doonayaan iminka baryahan dambe. War nimankani waaban la yaaba qofkuba hadduu war dadkani Muqdishona way joogaan, Garowna way joogaan, Boosaasna waa la wada joogaa. Halkanna dadkan dadka xitaa masaariifta u dirayaad xanuun warnimaya cuqdadan iyo nacaybkan dadkaa ku abuuraysan joojiya. Oo dadkan waa walaalo, meel lama kala tegayana, nacaybka joojiya. Dadka halkan joogaya, dadka xitaa qurbahan jooga, dhammaantood Soomaalinimay ku dhiibeen majoritigood, in yar mooyaane berigii eedhiyadii waxba waa Soomaali, meel bay wax ku wada cunayaan, lama kala tegin. Taasuna waxa weeyaan oo guriga gobonimo. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman. Dalkana aynu ducayno. Isna waxaan hambalyeynayaa kulley maanta warar kula soo fara badan oomaan soo gelin. Waxaan hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ilaa xalayto kormeerka ka wadayay caasimadda Muqdisho, degmooyinka, guddoomiyayaasha degmooyinka caasimadda gobolka Banaadirna la wada kulmay. Sidoo kale walaal waxaa guul iyo gobonimo oo aan ku faraxsanahay waxa la yidhaahdo Allahu mustacaan, waxaan ku faraxsanahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guusha waxay ku jirtaa wallahi calankaasaad guul ku leedahay. Kaa labada calan halkaas ku yaagyaala, midna waa Faransiis, midna waa kii Soomaalida. Haddaan wax kala soo qaato mama garanayaan, laakiin kooda iyo kaygan same same. Kanna waxay kuleen da waa calankaagii Soomaaliyeed, maasha Allah. Kanna waa dalkana la joogay, anigii oo qura lama joogay, dee Soomaali o dhan bana hayaba, ciiddaa wax leeg nagu haya kuwa wada Soomaalida dee aan ku wada dhiibinahay, maasha Allah. Waana calankii Faransiiska. Labadaa calan waa la isaga dhigi karaa, lakiin haddaan wax kala soo ag dhigo runtii waxaan kala ma garan karayaan, dee ma xodhay calankaa, laakiin labada calan isaga yaalaan. Waxaan aad iyo aad ugu diirsaday oon ugu faraxsanahay oon leeyahay gobonimadu saasay ku jirtaa. Haddaad sharaftaada ka dhaqaaqdid runtii waxaad noqonaysaa qof bahdilin. Madaxweynaha waad arkaysay, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi iyo boqorka Salmaan ee Sacuudi Carabiya oo isbarbar fadhiya oo nin kastaba calankiisu barbar yaallo, saasaa lagu soo dhaweynaya. Haddaad adigu hoos isu dhigtidna dee hoos baa lagu dhigaya, haddaad adigu sare isu qaadidna saraa lagu qaadaya. Gul iyo gobonimo, maasha Allah. Markaa walaalayaal, kolley dee dunidan waynu ku noolnoo dee dareen lagama waaye, marka dee wax soo kordhaan insha Allahu tacala. Laakiin beryahan rest baan qaadanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Iminkana intaa waxaan usoo galay, idinkana waxaan idin faraya, maaha waajib anigoo qoray saaran, waa waajib dhammaantiin baydna wad saaran. Qofka haddeedana xitaa wax kalaba dareenkiina ku muujiya oo nin inanta weynu ilownay, iminkana waa xasuusin, aynu iswada xasuusinno oo aynu dulmiga iska diidno, aynu hiiliyahoba berber istaagno. Soomaali meelaad joogtaanba inantaa hala berber istaago. Maanta halkaa Hargeysa 3da sannadood dulmigii ayuu ka cabanayeen. War kuwaa waxaan leeyahay maamulka sheeganayo soo dinka odhan jira dulmi baana nagu sameeyey, cadaadis baana nagu sameeyey, waxa anagu waaban yarayno annaga qudheeda dagaalka waadna geliseen. Idinkiibaa maanta cadaalad darradiiba wadaba, cadaalad darradii iyo dulmigii aad idinku ka cabanayseen haddaa idinkii samaynaysaan ka warrama, maxaa soo kordhay? Dee waxamay soo kordhay. Dadka cadaadiska iyo dulmigii ka daaya. Sheikh Aadan Sunane soo daaya, isagana dulmi baa lagu xidhay. Waxaa ugu daran qof magaaladiisii xorriyadba ku waayeyba, waa magaaladiisii, waa meeshiisii, waa meeshuu ku dhashay. Markaa inantana iska soo daaya, idinkuna uu wada hadla, kuwiina siyaasadda iyo shirar kale ku waaweyahay tanaa u baahan in laga hadlo. Wallahi ajar baa ka helaysaan.
Gobonimadu tanay ku jirtaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel ay ku sugantihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.